Ama gabdhihii uu la sameynayey prankiga, aniga aad iyo aad baa uga xumahay. Dhaawacaas hadduu prank ahayn, waa cambaaraynaa in dhalinyaro Soomaaliyeed Nairobi isku burbursato, isku disho, ceeb weeye.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeeyana daawado. Haddii aad ka mid ahayd asxaabtii hore noogu xidhnaydna, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Videoga like saar, wixii fikradaada ah commentiga noogu reeb. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Subaxnimo Khamiis ah, subax wanaagsan, adinkoo caafimaad qaba iyo annagoo caafimaad qabna. Horta hadda isu soo laabanay say, alxamdulilah. Wax walba horta caafimaadka ka muhiimsan. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta geeriyootayna Allah u naxariisto. Saaka waxaan rabaa marka intaas kadib muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho. Xalayaan rabay inaan kasoo hadlo, laakiin waqti dambaan xaafadda imid. Clip yar oo qabsaday social media oo dhan, social media oo dhan qabsaday, TikTok ha dhihin, YouTube ha dhihin, Facebook ha dhihin, meel walba qabsaday, oo ah youtuberka caanka ah Dirisle Cabdi oo barta si xun loo dilay, Nairobi lagu dilay. Baangad inay ku taalan oo eg baangad dhinacan ilaa iyo meeshaas ay jeexan tahay. Dirisle Cabdi yaa dilay? Maxaase loo dilay? Maxaase soo ogaaday markaan la xiriiray dad u dhow dhow oo reer Nairobi ah oo aan si fiican isu naqaano, aan wareystay, aan la hadlay, qaarkoodna aan ismaqli weynay. Dirisle horta Soomaalidii oo dhan, social media oo dhan waa ka argagaxeen waxa ku dhacay, waa laga naxay. Qof caana, bulshada magac ku dhexle, intaasoo dhaawac loo geystay meeshii Nairobi ay tahay, horta aad baa looga xumaadaa. Bal wax yar horta ila daawada waxa ku dhacay Dirisle Cabdi, ila daawada wax yar. Sidaa ku aragtaan clipkaas yar, dhaawaca wuxuu kasoo bilowday dhinacaas kor ilaa iyo hoosuu ku yaala. Okay, dhaawac haddii la fiiriyo oo wax fi qofka, yani dad waaweyn aan ahaa anaga mogta, xoogaa waxaa la yidhi cilmiga lagu sheego horta caqligaa ku kaasha. Dad waaweyn aan ahay, yani waa la dareemi karaa haddaa fiirisid, marba weji baa kaaga baxaya. Horta Dirislow, haddii dadka markaan wareystay aniga oon la hadlay iyo dadka social media siday ugu falceliyeen idin sheegay, social media dadka ku jiro horta waxay dhaheen waxaan, qaarkood waxay dhaheen waa prank-i ko, waa prank-i oo waa been oo prank-i waa taqaani, prank-i waa iska been. Qaarna waxay dhaheen waa runo, waa la dilay. Laakiin aniga ahaan, adiga wixii kaaga baxay commentiga noogu reebay. Aniga ahaan markaan fiiriyey, dadkaan la xiriiray oo Nairobi joogana ay ii sheegeen ama waxay ii sheegeen, yani markaan fiiriyey wixii oo dhan, aniga prank-i bay ila naqdeen. Sababta idin sheegaya, Nairobi ma ahan meel yar oo qof inta lagu meel weyn. Nairobi ma aha meel lagu kala dhumay, sorry, Nairobi ma ahan meel qof lagu dilay, dhiigna ma qarsoomo oo qarsoomayo. Kow, labo, saddex qof aan la xiriiray. Saddexda qofba waxay leeyihiin Nairobi ayna joogaan, waana yaqaana Dirisle, annagaaba akhbaar doon ahoo niyo waxa ku dhacay ma ogin, annagaaba akhbaar doon ahoo wixii ku dhacay ma ogin. Cid ka hadlaysaa, cid war soo egtay, cid ma jirto. Taasoo shaki weyn gelisay. Tan labaadna, shaar cad buu wataa, dhaawac baa inta ilaa inta gaaray, dhiig ah sida muuqaalka ka muuqato. Baangad weeye waxa ku dhacay, hal xaboo dhiig ana ma laha.
Ma ogi in laga soo bedelay, ayadana waa dhici kartaa. Qaar kalaa waxay ii sheegeen filin ay soo wadaan hordhaciisa in uu yahay. Isku soo wada duub, isku soo wada duubo, sheekadu ilaa ay hadda ma cadcadda, cid sheegi kartaana ma jirto. Nairobi sidaa wada naqaan, Soomaaliya ku badan, gaar ahaan hal reer ayaa u badan. Gabadha la dhaho Samiixa iyo Dirisle waa dad fareedhisa, dad aada isugu dhow, dad yani dadka qaar xataa isku xantaan oo la dhaho yaa dadkan waa isguursan rabaan. Horta hadday isguursan rabaan, waxaan leenahay lamaana tiina soo dhawaada. Gabar yani aada iyo aada Dirisle agtiisa agteeda qiimo uga leh, haddii wax la gaarsiina dee meesha waa taqaaniin oo dadba dad baa ku badanaysa. Samiixa meesha xoogaa ha waaweynkay ka tahay sidaan maqlay, ma aamusi lahayn Dirislo intaas gaartay, ama way soo hadli lahayd, ama wax kaloon baa dhici lahaa, ama dadkii wax gaaraa loo ahaa, wax un baa dhici lahaa. Cid soo hadasha lama arag, videogaa lasoo geli, cid kasoo daba hadashaa ma jirto. Qaar waxay ku leeyihin waa prank-i lagu rabo in lagu gaaro 1 milyan. Horta 1 milyan haddii prank lagu gaaro iyo haddii riwaayad lagu gaaro iyo haddii wax lagu gaaro iyo haddii run lagu gaaro, haddii been lagu gaaro, markuu Ilaahay kuu qoraa la gaaraya. Milyan kasta subscribe kasta xoog qiimuu leeyahay. Hor subscribe aniga waxaan la yaabay dadkan subscribe hebel 100,000 haystaa, hebel 200 haystaa, hebel milyan haystaa dhahaya. Subscribe-ka muxuu qiimuu leeyahay? $1 kuma soo kordhinaya. Inta YouTube ka qaylisa ama soo geliyaan heeso ama caada usoo fadhiistaan, waxaa loo soo gala meesha waa lacag. Qof YouTube fadhiyo hadlaya haddaa aragtid, beesuu u yimid. Runta idin sheegaya, aniga beesa usoo gala meeshaan, lacag buu usoo galaa. Waa shaqo, waa meel shaqo, waa meel haba kuu yaraadaana bishii waxaaga aad ku tashanaysa. Marka YouTube aniga madadaalisaan usoo galay, maaweelisaan usoo galay, baashaala u galay, dadkan ka qosliya waa been. Horta YouTube qof haddaad ku aragtid lacag usoo galaa, okay. Subscribe wax lacagoo lagu helaa ma jirto, viewska wax lagu helaa. Dad waxaa arkay maanta milyan haysta ama ku dhow oo ay ka views badan yihiin dad 100,000 haysta ama 200,000 haysta. Muhiimaddu waa intaas, waa fahanteen oo maleyna. Muhiimaddu waa viewska, sida lagu daawado muuqaalka, inta laga daawado, meesha laga daawado, wax lagu qaataa moogi. Subscribe cid beesa ku qaadataa ma jirto. Soomaali unbaa dharaara iska qaylisa moogi. Tan kalena YouTube runta haddii laga hadlo, bishaan qof walba messageka usoo dhacay. Bisha hadda aan ku jirno ee toddobaad 29-keeda ayuu ku egyahay subscribe dambe oo xiran. Qof walba kastii haysta banaankii keena YouTube. No more qaris aa layiri, no more qaris. Dadka hadda YouTube subscribe-da annaga aan kamid oo u xirnaa, dadkan furfurtay hadda qaar baa furay mugta, ha u malaynina wanaag inay u furteen. 29-ka bishan all YouTube subscribe waa furaya, ama 10,000 ha aado, ama 100,000 ha aado, ama 200,000 ha aato, qof walba intuu haysto way soo baxaysaa. Marka subscribe yaa waxba lagu qiimeyn. Anyway, guntii gunaanudkii, Dirisle ilaa uu kasoo hadlo ama ilaa wax kale ay ka dhacaan, sheekadu 90% waxaa laysku raacay inay prank tahay oo ay wariyaal waaweyna la xiriiraan in Nairobi degan. Wariyaal ma ogaan karaan? No, waa ogaan karaan. Dad asxaabtiisa oo u dhow dhow oo friends la oo muuqaalo lasoo duba la xiriiray, nimayo annaga xataa waa yaabanahay dhe, xataa haddii ogyihiin waa qarinahay mugta. War la qabaa xiisa male, prank waa dil laho waa sii baaba'aa. Marka Dirislow, hadday prank naqato, horta prank ugu fool xumaa aada samaysay ko. Hadday riwaayad naqad ahayd ama filin ahaa la jilayo, actorada waaba la dilaa xataa, waa iska caadi. Marka taa waa kugu qaadanay. Hadday run tahayna, Ilaahay kama dhigee lagu dilay, dadka ku yeelay waa in deg deg wax loogu qabtaa. Waa intaas. Adig bal waxay kula tahay commenting kusoo reeb. Xalay TikTok live game walbo asagaa laga hadlaya, YouTube meel walba laga hadlaya. Dee waa dadka saameynta ku leh YouTube-ka go. Soomaalidu haddana wayba ka naxaan, hebelaa la dilay, hebelaa waxaas baangad waay, waxa ku yaala ma aha wax yar iyo dharbax, baangad dhac. Laakiin si fiican daa u fiirsid, dhinacaana jeexan ilaa inta, intana wax yaraa ku yaala, halahan isha iyo sunniyaha dhan waa banaan yihiin. Laakiin isha inuu Ilahay kuu badbaadiya laga yaaba, mugta isha badanaa way badbaadaa. Marka adigan daawanay muuqaalka, ileen qof weyn baa taa, waad aragtee, wixii commentiga noogu reeb: dilka Dirisle ma dhab buu kula yahay mise prankiga kula yahay? Wabilahi towfiiq. Ii sheeg, mise prankiga subscribe-ka wuxuu kuleeyahay oo halka milyan?
Wixii ka soo bax waa arkaynaa insha Allah. Muuqaalka like saar, meeshaan nagu ceebeynin. 29-ka bisha subscribe oo dhan baa la furanayaa. Qof walba intiisa Allah u barakeeye. Kasta yaroon haysano aan nagu ceebeynin, bal xoogaa na badiy, bal na badiy, na badiy, noo dhaweey meelaan ognahay, noo dhaweeye. Bye bye.